Si walba waa iga dhaadhicisin aniga Farmaajo xumaa inaa idinka qaadanayo maa u malaysiisaan? Aniga inta aan noolahay, saaxiib, caadi aan u taageeraa, saaxiib. Xanaaq ama iska dhaaf, saaxiib.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayaan.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, dowlad caadil aa imaan doontaa.
Shacabka magaalada Muqdisho oo u ilmeynaya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariimo kala duwan uu dirayo. Soo dhowaada. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo saakeeta aan kula hadlayaba fariimo kala duwan u dirayo madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo leh: "Madaxweyne, adigan ku tabnay, mar kale dib inoogu soo laabay." Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhanka kale, madaxweynaha dalka hayste Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa dhammaaday ayaa shacabkii magaalada Muqdisho ay ku kacsan yihiin dhammaantood. Weerar kala duwan iyo banaanbaxyo aan mataqaanaa kala joogsi lahayn ayaa magaalada Muqdisho kasoo baxay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tamarka ugu horeysa aadna soo booqatay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Haddaba aanu ka hormarno taageeridda madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkii magaalada Muqdisho ayaga oo weeraraya ama ku banaanbaxaya madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ama waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh "Kursigii noo dhig", ayaa sidoo kalena madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wacayaa, oo waxaa leeyahay Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynaheeda ugu fiicnaa ee dalka Soomaaliya laga soo maray, yacnii ninkii laga ammaan helay, afkiisii iyo mataqaanaa adinkiisiiba laga nabad helay, aan dad dhibaataynin, inuu dad wax u qabto mooye. Qaar ka mid a hooyooyinka magaalada Muqdisho oo xilligaasi joogay oo leh Farmaajo waxaasuu inoo soo qabtay oo waxaas iyo mataqaanaa waxa uu noo ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalkeena soo mara, nama dhibaateyn jirin, mataqaanaa guryaheenu dhisi jiray, guryaheena ma dumin jirin, annaga sidaan ku faraxno ayuu noo samayn jiray. Balse madaxweynaha hadda joogay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan isku dayno xitaa inaan wax ka sheegno, xabsi ayaana loogu hanjabayaa. Koley aana kaaga hordhici madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariimo kala duwan loo diray. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo saacadihii ugu dambeysay soo tarantarayo. Koley aanu daabana shacabka magaalada Muqdisho oo kacsan, fariimo kala duwan oo u diray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo leh: "Madaxweyne, dib inugu soo laabo Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad adigu inagu ogeyd si aan ahayn ayuu inaga dhigay."
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayaan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaatee. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan, hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba, hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba soomaan. Wuxuu iiga nabadgelayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta, hooyo, majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tubsanaya, adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq mu diraay? Xildhibaanada baaq mu diraay? Baarlamaanka baaq mu diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayaana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono. Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd "Xasbunallaah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa, miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga: "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilay," uu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayey in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta, hooyo, majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tubsanaya, adaan ku weydiinayahay. Xildhibaanka hadduu imatalaayo ou i dulmiyey oo aniga i dulmiyey.
Iyo hadduu madaxweyne i dulmiye, iyo hadduu ra'iisul wasaare i dulmiye, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, maarag yaa maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma dirsanayo, hooy macaan.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama jeclow ama ha jeclaanin, waa madaxweynaha 4ta sano, sanadkaa ku dar 5ta sano ee soo socota. Iska caddayo wey, wallahi aladi laa ilaha hayru. Waqti ha iska lumin, waqti ha iska lumin. Don't waste your time.
Haddii la isku fiirsho taageernimada Xasan Maxamuud iyo Farmaajo, Farmaajoa badan. Xaqiiq waa muhiim. Ani xaqiiqdaan ii sheegayaa, ani ciyaarta arbitra ka ah. Haddii la dhaho yaa taageero badan, Farmaajo iyo Xasan Maxamuud, waxaa taageero badan Farmaajo. Taas been ma aha.
Farmaajo waa very clean. Waa ku dhaaran karaa, Farmaajo is very clean. Waa nin nadiif ah waaye. Waa iska nici kartaan, qabiil ahaan baad u nici kartaan, daacadnimaad u nici kartaan, wanaag baad u nici kartaan, because dadka wanaagsan ma rabaan. Haddii la isku fiiriyo Farmaajo iyo Xasan, hataa isma soo gaaraan. Internationally and locally isma soo gaaraan. Dowladda Farmaajo waa la garanaya meeshay gaartay. Farmaajo dowladdiisii dowlad nadiifay ahayd. Qof ma jiro si kastoo u xun yahay dowladdiisa kula kacaya qarax ma jiro. Qof dowladdiisa burburinaya ma jiro. Qof dowladdiisa sumcad xumi u soo jiidaya ma leh. Marka siyaasadda saad moodaysaan ma is the other side always. Qofka kale adiga xilka kula wadaagaya yaa waxaa la rabaa inuu wanaagsanaado. Hadduu wanaagsan yahayna waddankaad ka garanaysa, hadduu xun yahayna waad garanaysa.
Si walba waa iga dhaadhicisiin aniga Farmaajo xumaa inaa idinka qaadanayo maa u malaysiin, saaxib? Aniga inta aan noolahay, saaxib, caadiyaan u taageeraa, saaxib. Xanaaq ama iska dhaaf, saaxib. Waa u jeedaa, saaxib, oo dhallinyaradan oo soo wada ooynaya, saaxib. Waxa ilinta ka keena wax yar maaha, saaxib. Nin dhallinyaro ah inuu beenbeen ku ooyo lagama yaabo, saaxib. Marka saaxib, dhallinyaradan intaa u jeediin waxay arkeenay ku ooyey, saaxib. Anigana nin madaxweynihiisa taageersanaya, haddii la dooro waayona waa taageersanaya, saaxib, haddii la doortona waa taageersanaya, bro. Marna igama dhaadhicin kartid qabiil iyo qabyaalad iyo baleenkaas, saaxib. Mana ii qabiil, bro. Howshaasaytana howl adig kuu taalo waaya, saaxib. Aniga hal midaa kuu sheega, waxba aniha igu daalinin iyo aniga maalin walba inaan Farmaajo idin soo xasuusiyo, waana idin soo xasuusin doonaa mar walba, saaxib. Aniga igama dhaadhici kartiin Farmaajaha qabiilkaaga ma aha iyo baleenkaas inuu kala wada.
Weligay waxay barakacaa ma arkin. Buushka sheexi maa, gurika sheexi maa. Gobolka sheexi maa, gobolka sheexi maa. Ninkaas waa burburi, anana ka soo gaaro.
Maam, soo dhawow, bal xaggee?
Farmaajo in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa nin la ilaabi karo. Wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay wax walba waa la soconaa. Wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay iyo naftiisa, aniga weligiis shilinima siin, laakiin ilmahaygii oo baadiya oo daqalada wada buugaca buuxda ku qabtay oo ayaa biladar basuufay. Waan jeclahay. Marka allow cadowgiisa cagta meel koosa gela, allow cumrigooda jabal ciyaarkiisa jinaasa, allow cadowgiisa cagta meel ka hoose geli, allow cumrigiisa jabi oo ciyaarasi jinaasa kuma gaadho, kiisaaga cudurma galo, jinigiisa kuma arko, joog laguma dhaho. Qaniga waxaan tuuga qalbigaaga inuu dhismaayo, qaniga waxaan tuuga qorshahaaga inuu sarshaayo, qaniga waxaan tuuga qalankaaga inuu socdaayo, qaniga waxaan tuuga in Ilaah wax kuu qabtaa. Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa.
Soo noqo mar kale.
Shicibkii iyo dadkii oo dhan baa ugu ooynaya, anigana shicibkaan la socdaa. Shicibka warbixinta ii keenaan baan la socdaa, shicibka warbixinta ii keenaan baan la socdaa.
Farmaajo waa roob da'ahayan dabahay lahayn, kugiyo horay weeyaan turxaan lahayn, ogeelu ololayo adhigiina.
Gabanka kacay loodiisoo bunaha xinaysan belaaya jirin, biyuhu walacleeyihiinoo beeshu nabadu taal. Farmaajo wadahaba Soomaaliyeed calfada ama diroodiida dulligiina horay u galaa.
Maxamed Soomaali magaceedii saray u qaad, Maxamed Soomaali magaceedii sare u qaad, siriga u yeeri Soomaalidii dhammaan, siriga u yeeri Soomaalidii dhammaan. 18-kii gobol oo aan sagsaag lahayn, 18-kii gobol oo aan sagsaag lahayn, siisowgii bari ka dhoofa sadcaal ku maro, oo siisowgii bari ka dhoofa sadcaal ku maro, seerihii laga bixiyo sohdintii xumaay.
Aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudan madaxweyne, soo dhawaaw. Halkaana kaa salaamaa madaxweyne si adi u baxay dhib iyo qaad iyo qarax meelkeena oo ku dultaagsanaya. Marka hadda waxaa kaa rabnaa, madaxweyne, inaanu soo dhaawatid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaaw, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xabiibi Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ya Soomaali oo dhan anigas og waxaa ku doortay iyo waxaa dalka duuxe meeshu marayo iyo markuu ka kacayey stageku marayey, different badanaa u dhexeeya. Ya markii haddaa runta laisku sheego, ilaahna laga boqo, Xabiib Malaayiin qof aan ahayn sanadkan maaragtay xilkaa muu qaban karo, mana ka soo baxi karo.
Anigoo ka hadlaya codka ardayda Soomaaliyeed, waxaa wadanaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Inkastoo sami aana maaya nin Maxamed Alilan asin Maxamed Alle saas muudiraanaayo maya qabyo ninkiisaa dhammaystiro dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo le waayo. Marsacaad ma rabnaade Farmaajo. Codkarnimadiisi iyo wuxuu qabtiyo sagaal soo argmaan waxyaraa u dhimneed, hadda waxyarko oo u dhimay inoo dhamaystiraa rajaynaynaa. Farmaajo binji ku jirnaa, waxyaraa soo hal sana xataa ma dhamo, kabacdi binji waa soo bixinaayo. Si weyn Farmaaji geeto kaliya maano saas camal mid lamid ah, insha Allah.